Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooran warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Ra'iisul Wasaare Khayre oo guddiga gurmadka faray in ay laba jibaaraan gargaarka la gaarsiinayo magaalada Bardaale kadib booqasho uu maanta ku tegey. Wafdi ka socda dowladaha Qatar iyo Turkiga oo maanta gaaray magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle oo ku fatahay magaalada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo soo saaray habraaca doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Muddo sanad ah kadib dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay sii dayso Sheekh Mukhtaar Robow. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka oo sheegay inaysan aqbalaynin dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq oo ballanqaaday isbeddel uu ku samaynayo xukuumaddiisa. Iyo khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso oo korortay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 9-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. Warka oo dhan caawa oo uu soo saaray Yunis Duraan Cali, waxaa la diyaara Axmed Saciid Axmed.
Waad mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi. Ku soo dhowaada dhegeystayaal intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu booqday degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ay ku rogmadeen daadad ka dhashay roob xoog leh oo halkaasi ka da'ay. Ra-iisul wasaaruhu markii uu maanta halkaasi tegey waxa uu faray guddiga gurmadka fatahaadaha inay laba jibaaraan gargaarka la gaarsiinayo dadka ka barakacay fatahaadda daadadkaasi ee magaalada Bardaale. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan soo diray.
Degmada Berdaale oo qayb ka ah deegaanada ay saameeyeen fatahaadihii ka dhashay daadad ku soo rogmaday degmadaasi ayaa waxaa maanta gaaray wafdi ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii ay tageen wafdigan degmada Berdaale, waxa ay kormeer ku tageen goobihii ay degganaayeen dadkii ka barakacay guryahooda ee dhibaatada iyo saameynta baan ay ka soo gaartay daadadkii ku soo rogmaday degmadaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu ka warbixiyey ujeedka ay u tageen degmada Berdaale.
Waxaan soo fiirinay oon kormeer ugu nimid fatahaaddii 2 isbuuc ka hor degmada Berdaale ku dhufatay, biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey. Runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaaho, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha samafalka, dowladaha, nin allaalay ninkii waxhaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaadda dhibaateeyey oo bannaanka joogo, guryahooda bannaanka ka joogo, uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa. Ay ugu horreysa dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreya saasoo kale ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen. Dowladihii sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatar oon walaalaha nahay, ayagana mucaawanada ay soo dhiibeen waana soo gaartay, waa uga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isaguna dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xilligan in ay si weyn gacan weyn uga geysato gurmad walba oo loo fidinayo dadka ku nool degmada Berdaale.
Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysato dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqataa in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maantay, annagaa ka soo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxaa maanta gaaray Diyaarado waday gargaar kaas oo ka baxay magaalada Muqdisho. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dhinaca kalena, wafdi ka socda dowladaha Qatar iyo Turkiga, islamarkaana sidoo kale ay qayb ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaas uu fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Ismaan Aadan Carays, wariyaha KNN ee gobolkaasi, ayaa warkan soo dira.
Wafdigan warkacayay wasiirka boostada dowladda federaalk Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa safarka waxaa ku welinayay safiirada wadamada saaxiibka dhowlaha dalkeena Soomaaliya, Turkiga iyo wadankaasi Qatar. Waxaana garoonka Ugaas Khaliif Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin maamulka Hirshabelle, waxaana hadallo kooban oo soo dhoweyn halkaa ka jeediyey, warbixin koobanna siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Waan ka mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida maaragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa, dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen. Gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan hadda. Xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay ku soo barakaceen magaalada bannaankeeda, qoraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'ayo. Waa dad waayeelah, waa ilmo, waa haween. Waa dareemi kartiin culeyska haddii habeenkiina roobku da'ayo, maalintiina ay qorax joogaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka boostada oo dhankiisa sheegay in shacabka reer Hiiraan ay la qaybsanayaan dhibaatada ka dhalatay ee fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle.
Inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku samayno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta uu wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen oo dadka ay kasoo kabtaan oo guryahoodii ku noqdaan, laga buufiyo cudurrada iyo meelaha waxyeelay, dib loogu celiyo guryahooda.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dhinaca kalena, gargaar ay iska soo ururiyeen dadka ku nool magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Gargaarkan ayaa dadka magaaladaasi waxay sheegeen in dadka magaalooyinkaasi waxay sheegeen in ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan u gurmashada dadka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a guddigii soo ururiyey gargaarkan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada.
Waxaan meeshan isugu nimid in aan waxaan halkan kusoo diyaarinay tabarucaad ay ugu talagaleen dadka deegaamadaas degan, Dhuusamareeb, Matabaan, Guriceel, dadka degan oo ay ugu talagaleen fatahaadaha Beledweyne, dadka shacabka ah oo dhibaatada ku gaartay ugu talagaleen walaalaha reer Beledweyne.
Sidaas warka laynkugu sheegay, meeshaan arrintaan u taagannahay, gaadiidkan raran waxay sidaan gurmad ay u wadaan ay soo ururiyeen ganacsatada degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan. Waxaa loogu talagalay walaalaha Beledweyne ee webigu ku fatahay oo dhibaatadu ka gaartay ayaa loogu gurmanayaa. Halkaanna hadda dad badan ayaa taagan, ganacsato badan, wasiiradii Hirshabeelle.
Tirada waa laydiin sheegay intay ka kooban tahay. 5000 oo qoys raashinkoodan wadnaa oo ka kooban bur 3342 kiish waa burka, bariisku waa 3388 kiish, sonkortu waa 2324, saliiddu waa 5300.
Waa 5034.
Dhinaca kalena, webiga Shabeelle ayaa wuxuu ku fatahay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka ku nool magaaladaasi ay bilaabeen hadda in xaafadaha qaarkood ay ka barakacaan. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Webiga Shabeelle ayaa maanta degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxa uu ka sameeyey fatahaado hor leh. Fatahaadaha ayaa sababay in qaar ka mid ah dadkii ku noolaa xaafadaha magaalada Buulo Barde ay iskaga barakacaan guryahooda. Xaafadaha uu sida weyn u saameeyey fatahaadaha ayaa ka mid ah xaafadda Indhacayl, Bug Abeys iyo meelo ka mid ah magaalada Buulo Barde. Sidoo kale, daadad ka dhashay fatahaadahan ayaa jiray waddooyin badan oo ka mid ah kuwa halbowlaha u ah magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Buulo Barde ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay fatahaadan webiga Shabeelle uu ka sameeyey Buulo Barde.
Waxaa joognaa xaafadda Indhaceel. Xaafadda Indhaceel oo ujeediin waxaa kusoo baxay biyo saa'id ah, ilaa waxaa ka barakacay xaafadda Indhaceel ilaa ay ku dhawaad 350 qoys ayaa ka barakacday. Magaalada Buuloburte waxaa biyaha ay kusoo baxaan afar xaafadood ay ka mid tahay xaafadda Indhaceel, Boqaweeso iyo Buulobar iyo suuqa xoolaha. Afartaas xaafadood waxaa hadda ugu daran ee biyihii aad u hayaan xaafadda Indhaceel oo si saa'id loogu barakacay ee biyihii si aad ugu dhufteen.
Keliya jidadka xoogaa noogoon, xaafadaha qaarna wax yaraa soo galgalay, gaar ahaan Bogabayso iyo Indhaceel iyo xaafadan bari qaybo ka mid a. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka sugaynaa faraj. Midda kale, inaan gacmaheenna annagu wax ku qabsanno oon meelaha hadda intaan awoodana iska xirno insha Allahu tacaala. Waa saddexdan xaafadaha hadda ugu daran, Bogabayso iyo Indhaceel iyo xaafadan hadda jidkeedaan taagannahay.
Waxaa jirta magaalada Buulo Burto afarta cirif shan meelood ayay biyuhu uga soo baxeen.
Webiga Shabeelle ayaa horay fatahaado wax uga sameeyey magaalooyin ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, haba ugu badnaatay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Haddii intaasaynu kaga gudubno wararka ku saabsan daadadka iyo fatahaadaha ee qaybo ka mid a gobollada dalka, markana guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxay soo saareen habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka. Guddigan ayaa la magacaabay kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay baarlamaanka maamulkaasi ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Xubnahan guddiga kumeelgaarka ah ee doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u shaaciyeen habraaca iyo shuruudaha doorashada oo sida qorshaysan la qaban doono Khamiista soo socota oo 14-ka bisha Nofembar ku beegan. Sida ku qoran habraaca guddiga ay soo saareen, musharax kasta waxaa laga doonayaa inuu soo gudbiyo qoraal codsi ah iyo laba sawir oo uu ku soo lifaaqayo nuqul ka mida taariikh nololeedkiisa si loo diiwaangeliyo islamarkaana lagu aqoonsado musharax u tartamaya doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa ka bilaabanaysa maalinta berito oo ku beegan 14-ka bisha Noofembar, waxaana ay socon doontaa muddo 3 maalmooda, iyadoo ay ku eg tahay 13-ka bisha oo ku beegan maalin Arbacaa. Khamiista 14-ka Noofembarna la qaban doono doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Guddiga waxa ay si rasmi ah ay u shaaciyeen in musharax kasta laga saxiixi doono warqad caddaynaysa inuu aqbali doono natiijada ka soo baxda doorashada guddoomiyaha baarlamanka, iyadoo qofkii saxiixi waayena loo aqoonsan doono inuu ka tanaasulay tartanka doorashada guddoomiyaha baarlamanka. Warkan ka soo baxay guddiga kumeelgaarka ee doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo degmada Xiingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag uu shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyihii baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, halkaasina uu ka sheegay in weli uu yahay guddoomiyaha saxda ah ee baarlamanka Puntland.
Muddo sanada kadib, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inay sii dayso wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaas oo sanadkii hore laga soo xiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Waxaa sanad laga joogaa xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda ayaa lagu eedeeyey in magaalada Baydhabo ay ku dishay dad shacab ah iyo xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim, kuwa oo usoo dibadbaxay xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay sii deyso wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur, islamarkaana dowladda ay garooshiye ka bixiso dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo.
Dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli si awood sheegasho ah ugu xiran yahay hogaamiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu siinayaa muwaadin kasta xaq siman oo ah.
In uu wax doorto lana doorto. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali waxay u xirteen ama ay u afduubteen nagu siyaasad ma ahan, taas oo muujinaysa in dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalku xukuumadda maanta jirta ku ilaashanayso danaheeda gaarka ah, sidaasna ay ugu xadgudbayso. Arrintaas oo marka dambe horseedi doonta in shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan madaxda dalka, gaar ahaan kuwa hadda talada haya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyeed in si deg deg ah xurriyaddiisa ay u siiyaan uguna soo celiyaan xurriyaddiisa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka ayaa waxa ay sheegeen inaanay aqbalayn dib u dhac ku yimaada doorashada dalka kadib kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in la helo xasilooni siyaasadeed, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay bulshada colaad u horseedin. Xisbiyadan oo sheegay inay isbahaysteen islamarkaana gaaraya 21 xisbi ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in doorashada soo socota ay dhacdo wakhtigii loogu talagalay. War-saxaafadeed ay soo saareen xisbiyadan ayaa waxaa nuqul ka mid ah warbaahinta u akhriyay Cali Maxamuud Nuux.
Oo shir wadatashi oo socday muddo 3 cisho ah, kaasoo looga hadlayay xoggaal noqoshada xaaladda dalka oo ay xisbiyada maanta kulankan yeeshay xaaladda ee dalku marayo iyo doorasho dalka ka dhacda wakhtigii loogu tala. Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ka soo horjeedaan, cambaaraynayaana khalkhalgelinta iyo kicinta dadka Soomaaliyeed, taasoo la dhihi karo maanta in aysan ahayn mid wakhtigeedii la joogo, waxayna ku baaqayaan in la abuuro xasilooni siyaasadeed. Nasiib darro ah in maanta siyaasiyiinta dalka qaarkood iyo dad magac ku leh dalka ay u sacabatumaan colaad iyo qax hor leh. Sidaasi awgeed, isbahaysiga xisbiyada siyaasadda dalka waxay soo jeedinayaan in la dhowro sarraynta sharciga iyo qaanuunka dalka u degsan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, waxa uuna yidhi:
Xisbiyada qaranka waxaan wada noqon karnaa markaan kulligay isu tagno. Waxaan ka saxaa saaxiibaday shalay meel iskugu tegay yidhi madasha xisbiyada qaran. Xisbiya qaran waxaan noqonaynaa markii 57-da xisbi ay isku tagaan, ay isku ra'yi maba noqon karaan, dallad isla suubsadaan. Laakiin waxaad moodaa inay xisbiyada intoodii kale aad moodo inay iyagu ku matalayeen magacaas xisbiyadii qaranka Soomaalida inay la baxeen. Waxaan leenahay xisbiyada qaranka waa ka badan yihiin lix xisbi oo isu tagtay. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaan ka codsanaa, sida nin saaxiibka ee xildhibaanna ah uu yidhi, ceelasha biyaha weli waa faaruquu yidhi, waa lagu celinaa dadka. Aad baan uga xumahay xildhibaankaas sidaas u hadlay. Ceelasha biyaha marka horena laguma tegin khayaare, waxaa lagu tegay culays iyo dagaal iyo dhibaato. Waxaynu kulligeenna ku jiifnaa guryaha oo hoteeladani nabad ku yihiin, waa ciidamada difaaca jira. Ciidamaduna siyaasad waa ka madax bannaan yihiin. Daraato xisbiyo kaloo saaxiibadeen oo kale markay hadlaayeen xoogaa waxaad moodaa inay ciidamada fargeliyeen sida loo qoro, sida la yeelo. Ciidamada waxaan rabnaa inaan u dayno cidda ku shaqada leh. Ciidamadana waxaan ka rajaynaynaa inaanay siyaasadda faragelin ayagu. U baahannaha kulligeenna xasilooni siyaasadeed. Haddaan xasilooni jirin, doorasho ma dhici doonto.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa sheegay inuu isbeddel ku sameynayo hanaanka ay ku shaqaynayso dowladdiisa si loo dhammeeyo rabshadaha dalkaasi ka socda. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in isbeddelkani dhowaan uu samayn doono si xal loogu helo dhibaatada jirta. Dadka bannaanbaxaya ayuu weydiistay inay xaaladda dejiyaan maadaama la qaatay dalabkoodii ahaa in isbeddel la sameeyo. Hay-adaha fulinta iyo garsoorka ayuu ra-iisul wasaare Caadil ballan qaaday inay baaritaanno ku samayn doonaan tacadiyadii ka dhacay intii dibadbaxayaashu ay socdeen. Waxaanu intaa ku daray in isbeddelka siyaasadeed ee uu samaynayo uu noqon doono mid xasilooni soo celiya. Magaalooyinka qaar ee dalka Ciraaq oo caasimadda Baqdaad ay ku jirto weli waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata, ciidamaduna awood ayay u adeegsanayaan kala ceerinta dadka. Guud ahaan warkii habeen oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.